Muxsiniinta ah ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga uga mahad celiyey sidii quruxda badnayd ay uga qayb qaateen dhismaha masaajidkan Afgooye ee magaalada Burco oo loo dhisay hab casriya, wakhtigana ku dhow dhammaada. Gudoomiyaha guddidaasi Sheekh Aadan Xasan Siciid iyo xubno ka mida guddidaasi gacan ka qayb qaato dhammaystirka masaajidkani oo hadda dhammaad ku dhow, looguna soo hagaajiyo wixii lagaga qayb qaadanayo lambarada ku qoran shaashadda.
Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa masaajidkii Afgooye ee dhismihiisu socday. Ilaahay xamdigii, maanta sida aad arkaysaan wuxuu joogaa gebagebo ayuu joogaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala wakhtiga maalmaha soo socdaa in la furi doono Ilaahay idankii oo lagu cibaadaysan doono. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Marka ugu horraysa waxaa Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Allaha awooddiisa iyo karamkiisa ay ku suurta gashay masaajidka inaan dhulka intaan ka qaadno uu inoo dhammaystirmo oo ma garanaysaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Waa mahad Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ummaddii ka qayb qaadatay ee masaajidkaa wax ku darsatay, hadday maal tahay iyo hadday ma garanaysaa ay feker tahay iyo hadday tahay ma garanaysaa ee juhud kasta oo ay kaga qayb gashay, hadday cod tahay ka qayb gashay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo, Allah ha idin xafido. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa Ilaahay guryo jannada uga dhiso inuu Ilaahay idinka dhigo. Baaraka allah fiikum. Intaa waxaan ku darayaa, masaajidkii waa gebagebo, dhowaan buu dhammaanayaa sida aad sawiradiisa ku arkaysaan. Weli shaqadii way ka socotaa, laakiin may dhammaanin. Khayraadkii lagaga qayb gelayey albaabkaasi weli wuu gebagabada ay ka qayb qaadato way u furan tahay. Waxaad ka telefoonada iyo akoonnaduna waxa weeyaan waxaad ka arki doontaan, ma garanaysaan, shaashadaha. Baaraka allah fiikum. Wixii ha laga soo qayb qaato oo gebagabada masaajidka waxa u dhiman hala soo dhammaystiro. Baaraka allah fiikum. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa.
Waa u ducaynaynaa kuwa dadka wax ku bari jiray iyo kuwa muxuu ahaye iyo kuwii dhisay. Xaaji Cali Shire ayaa masaajidkan uu ku magacaabaya oo dhisay. Wax allaaliya wax ka nuqsaamaya xasanaadkiisii ma jiro. Kuwa dambe duba habeynta ku sameeyey dhisayna iyaguna way helayaan. Waxa weeyaan ninba tacabkii togay kaa maal. Adduunyada nin waliba ama qof waliba waxa uu dhigto ayuu dheefsadaa, yacnaa fi dunya waalaakhira wuxuu dhigto ayuu dheefsadaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan muxuu ahay ugu ducaynaa cid kasta oo sidaa uu shiikhu sheegay, Sheikh Aadan, cid kasta oo kaalin ka qaatay, cid kasta oo hadal muxuu ahaye ka dhiibatay, cid kasta oo hanti soo urursay, cid kasta oo gacanta ka bixisay, cid kasta oo muxuu ahay gacanta ka shaqaysay, cid kasta oo soo agaasimtay. Waa u ducaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, miisaanka xasanaadka ku daro. Waa sadaqa jaariya, ninna wixiisu kama habsaamaya.